Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay. Waana u jeeddaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeeddaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku socon karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababtuu u yimid ma garan karno. Sababtuu u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin. Dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeedaan.